Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aada idin salaamaya. Salaan kadib, ma dhaba inay jiraan macmacaano ku jiro waxa loo yaqaano xayawaanaadka biibiibo ama cayayaanka? Dabcan way jiraan. Xitaa cunooyin baa jiro tiro badan, baastaa jirto, beri waxaa jiro qudarwaadaa jirto xitaa ay ku jiraan. Qudarwaadka waxaan ka wadaa kuwan gasacaysan baa ka hadlaya. Okay, so marka tan hadda waxaan kaga hadlayaa shukulaatooyinka, kuwa caruurta iyo kuwa dadka isticmaalaan, nooca ay ku jiraan xayawaanaadkaas. So aan ku bilaawno marka hore Milka. Milka waa taqaanaan, shukulaatadan ballaaran ee Milkada ay ku qoran tahay, maxaa la dhahaa, caanaha iyo albamka ay ku qoriyeen, ma garateen? Taas way ku jirtaa already, way jirtaa qaarkood aan ku jirin, marka si fiican u fiiriya insha Allah. Ferrero kula dhahay waa shukulaatada nooca caruurta, shukulaatada nooca caruurta weeyaan. Sidoo kale Mentosaa jirto. Mentos waa xanjo waay, xanjo nooca Mentoska dhahay, kambaniga Mentoska uu sameeyo ayaa ah nooca uu ku jiro. Sidoo kale MMS oo kale uu ku jiro. MMS waxaa yidhaha shukulaatada yaryar la xayeysiiyo, carruurta la siiyo, ma garateen? Kook warwareegi, ma garateen? Sidoo kale Müller Milchiga waa taqaanaa, sooma? Müller Milchiga waa caagadahan yararka caanaha ku jiraan ee dadka take away camal u qaataan ee kasoo gataan dukaamada ama supermarketka, ayadana wuu ku jiraa. Laakiin xayawaanaadka inta badan ku jiro kaasaa la magacaas waa sheelagaska la dhahaa, ma garateen? Soo marka sheelagaasaa inta badan ku wada jiro waa xayawaanaad, xayawaan yar oo sida adiga wuxuu u egyahay waxaa la yidhaahdo shinnida oo kale u egyahay, ma garata? Laakiin shinni ma aha, laakiin shinnida camal u egyahay oo xayawaanaadka ku jiray kamid tahay. Soo marka haddaa gadanay, sidoo kale gadaasha dambe baakeedka fiiri insha Allah tacaala, halkaasaa ka eegi kartaa.